Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayo muuqeyna, soo dhowaada saaxiibayaal. Taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka, waa maalinimo Sabdi ah, 2026-da. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani gacanta ku dhigtay dhowr iyo toban mooto oo lagu arkay waxyaabaha qarxa iyo sidoo kaleeto madaafiicda noolnool ee lagu garaacayo markab ka dhowaan soo galay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Saraakiil culus oo hadda lagu raag joogo iyo sidoo kaleeto amniga magaalada Muqdisho ayaa markaani gacanta kasii baxayo. Muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana maalmo kooban keliya ayaa ka hartay. Mucaaradka fadhigooda uu yahay magaalada Nairobina ilaa iyo hadeertaan waxa ay awoodi la'yihiin ama ay kari la'yihiin inay kusoo laabtaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Yay tahay cidda mootooyinkani kusoo rartay qalabkani waxyaabaha qarxa ka buuxa iyo sidoo kaleeto madaafiicda noolnool ee la doonayay in markabkaasi shalayto lagu duqeeyo si loo fashiliyo amni darrada ka jirto gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyo madaxweyne Xasan oo markaani 100% ka baaraandegay wax kasta ay samey karaan mucaaradka? Xogo badan iyo macluumaad ayaa inii haya daawadayaal, halkani ayaana inigu baahin doonaa. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo kale ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, waxaan soo koobi doonaa oo koforgaray doonaa haddii la gaaro 15-ka Mey maxaa ka dhici kara gudaha Soomaaliya. Intaan u gudagalin qodobadaasoo idil, fadlan subscribe dhe, like dhe, sii share garey, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si hada jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasto maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaarayo. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysaana waa Taako Media. Haddii aan u gudagalno, ciidamada amniga ayaa fashiliyey mootooyin laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee la doonayay in si deg deg ah loo gaaro dekedda caasimadda ee magaalada Muqdisho oo dhowaan uu soo gaaray markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, iyadoo markaani mucaaradka iyo muxaafadkaba ay hadda ay laba u kala jaban yihiin. Qaar ka mid a mucaaradka waxa ay doonayaan in ay dhabarka ka jebiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a muxaafadkana waxa ay doonayaan in doorasho qof iyo coda la aado gudaha Soomaaliyana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi mar kale uu kusoo laabto talada 4ta sano ah oo uu sii hogaamiyo Soomaaliya. Khubarada dhanka shidaalka marka aan wareysanay oo aan la hadalnayna waxa ay noo sheegeen in shidaalkani aanan suurtagal noqonaynin in hal bil iyo 2 bil lagu soo gabagabeeyo, oo u baahan yahay 5 ilaa iyo 10 sano inta u dhexeysa, waana laba teeram oo laba madaxweyne isku kala bedelaan. Suurtagal ma tahay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu laba teeram uu sii joogo si markaani shidaalkani miro dhalkiisa looga gaaro? Haddii ay suurtagalnimada laba teeram ay noqoto, mucaaradka iyagana maxay qaban doonaan? Go'aano noocee ah ayayna gaari doonaan? Sida hadda aan markaani aan ka helayno xogaha ka imaanayo Nairobi, waxay sheegayaan in mucaaradka hadda xabsi guri looga dhigay halkaasi oo aynsan kasoo dhaqaaqi karin gudaha Nairobi. Ilaa iyo haddeertan elaboorka waxaa la dhigay, sidaa xogaha aan ku helayno Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, liis dheer oo qaar ka mid ah ee mucaaradka magaalada Muqdisho oo markaani laga xayiray inaysan soo gelin gudaha elaboorka. Kuwa ku sugan gudaha caasimadda magaalada Muqdishona waa loo diiday in ay ka baxaan gudaha elaboorka ay ku socdaalaan dhanka iyo Nairobi. Hase yeeshee markay ciidankay gacanta ay ku dhigeen mootooyinkani laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa iyo sidoo kaleeto madaafiicda noolnool ee riddada dheeraysa, ayaa la ogaaday in ay ka dambeeyaan dadyow markaani si gaar ah u doonayay inay fashiliyaan markaani markabkani dhowaangalka ah ee u ruqaansan doono dhanka iyo Galmudug. Sidoo kale magaalada Muqdisho wararka aan helayna waxay sheegayaan in hadda uu xabsi guri uu ku yahay caasimadda magaalada Muqdisho Qoorqoor, laakiin ilaa iyo haddeertaan lama shaacin sababta ka dambeyso inuu Qoorqoor u aado halkaa iyo Galmudug.
Shalayto xalfadii lagu soo xarag jarayey ama xalfadii loogu sameynayay fantasiyada waa uu joogay Qoorqoor. Halka laga qodayay shidaalkana waa Galmudug. Qoorqoor ayaana mas-uuliyadda halkaasi hadda madaxweyne ka ah, inkastoo muddo xileedkiisa ay dhammaadeen oo muddo xileed dheeriya ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu dartay. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa ka biyo dharagsan siyaasadda markaani la maleegayo nooca siyaasadda ee 15-ka Mey haddii la gaaro ay markaani ay qarxi karto. Waa uu aaminsan yahay, waa uuna ka dharagsan yahay. Sidoo kaleeto hadda waxaa lagu bilaabay raafidda ama liiska tirista ama shaqo ka raacdaynta saraakiisha sida gaarka ah Villa Soomaaliya u joogtay, waxaana lagu bedelayaa saraakiil si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u taabacsan. Haddii ay dhacdo in inqilaab waddanka oo galana uu markaani Villa Soomaaliya aanan loo soo dhowaanin oo halkaasi ay ku waardiiyeen. Dhacdadan ayaa noqonayso mid kale oo weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi maalmihii ugu dambeeyey uu karkarinayay. Villa Soomaaliyana xaaladeeda aad baa looga soo deerinayaa maalmihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee warbaahinta caalamka maxay qorayaan maanta? Fashilkii shalaytu gacanta lagu dhigayna maxaa markaani ay uga dhigan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fashiliyeen qorsho weerar oo lagu doonayay in lagu carqaladeeyo amniga xeebaha magaalada Muqdisho oo uu joogay markabka ka soo ruqaansaday dalka walaalaha aan ahnay ee Turkiga. Howlgalkani ayaa lagu soo qabtay mooto lagu soo raray waxyaabo qarxo iyo sidoo kaleeto hub kaleeto oo la doonayay in markabkaasi lagu dhibaateeyo, kuwaas oo markaani la sheegay in la qorsheeyey in lagu beegsado markabka muhiimka ah oo ku sugnaa xeebta magaalada Muqdisho, kaas oo markaani ka yimid dalka Turkiga. Ila amni ayaa markaani tilmaamaya in qorshahani uu qeyb oo ka ahaa isku dayo lagu doonayay in lagu dhibaateeyo howlaha la xiriira markaani sahminta iyo sidoo kaleeto horumarinta dhaqaalaha badda, inkastoo markaani si deg deg ah loo fashiliyey oona laga hortegay. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kaleeto wada baaritaano dheeraad ah oo markaani lagu raadinayo cid kasta oo ku lug lahayd qorshahani, iyada oo markaani xaaladda amni ee magaalada si fiican loo adkeeyey. Maamulka amniga ayaana markaani ku ammaanay feeljignaanta ciidamada, iyadoo markaani ay sheegeen in tallaabadani ay muujinayso sida ay uga go'an tahay ilaalinta amniga guud ee dalka. Xaaladda ayaana haatan degan, waxaana markaani la filayaa in faahfaahin dheeraad ah laga soo saaro ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wadaagto shacabkeeda meel kasta ay ku sugan yihiin daafaha adduunka. Laakiin haddii shalayto shuqaaqadan ay dhici lahayd, markabkani la weerari lahaa, maxaa dhici lahaa? Sideena dowladda federaalk ee Soomaaliya uga warceli lahayd ama uga jawaab celi lahayd dhacdadani culus ee hadda la warinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi la doonayay in lagu fashiliyo siyaasaddiisa gudaha ee Soomaaliya? Mucaaradka ku xaniban Nairobina suurtagal ma tahay in gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ay soo gaaraan? Sidoo kaleeto 15-ka Mey markii ay tagto ee la dul istaagana gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho maxaa ka dhici doono? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina iyo aragtidiinaba. Inta aan ka gaarayno mid lamida warwarkaas laceynana, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.